Kalfadhigii afraad kulankiisii 23aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta Muqdisho ku yeelan lahaayeen ayaa waxa uu tilmaamay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in kulanka uu u baaqday kooram la'aan, waxaana fariin uu u diray xubnaha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka maqnaa kulanka.
Kulanka soo socda waa yeerin doonaa, magacyadaa la yeerin doonaa haddii Alla idmo. Dukumentigiina waa la qaybin doonaa inta fasaxa ku maqan iyo inta joogta. Marka maanta kooram la'aan ayaan u shaqayn weynay. Kulanka kaloo xiga aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan kula kulannay madasha ayaa waxa ay tilmaameen in aan la aqbali karin in qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo xaadiri waayaan kalfadhiyada golaha shacabka.
Aad baan ugu xumahay in maanta uu mitankii maanta dhici lahaay, fadhiga maanta dhici lahay uu baaqda. Taa waa mas'uuliyad darre. Waxaan u farayaa xildhibaanada maanta aan imaanin fadhigan inay isxilqaamaan kana soo qayb galaan midnimada uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, waayo dhacdada maanta baaqatay oo laga hadli lahay waxyeelo weyn bay ku leedahay waddanka. Waa arrin maanta in la xalay u baahneed balse baaqatay.
Baarlamaanka maanta baaqday uma maqnaanin xildhibaanada inay diideen shaqadooda, uma baaqanin, laakiin waxaa jira doorashooyin baa jira. Koonfur Galbeed doorashaa ka jirta, waad ogtihiin, shaqooyin fara badanaa jira maanta. Maanta waxaa noo imaanaya wasaaradda gaashaandhigga ayaa imaanaya, xildhibaanadii oo dhan oo Turkiga ayaa imaanaya, xildhibaanadii waa ku maqan yihiin. Marka xildhibaanadii hadlay anoo ka soo horjeesanaynin, laakiin mawduucaas ayaa loo baaqday.
Sidoo kale, xubno qayb ka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dilkii ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM ay u geysteen dad shacab ah oo deegaansanayay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Si aad la socotiin, AMISOM dalka waxay ku joogaan UN mandate ayay ku joogaan, heshiis la yidhahdo SOMA oo ah ma taqaannaa Status Force Agreement ayay ku joogaan dalka. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca annaga ayaa mataqaana arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa, waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqa ah.
Waxaan taxsiye u dirayaa eheladii shalay ay ka geeriyoodeen dadkii badnaay oo lagu wax ku gaaray oo dhib ka soo gaaray masiibada ka dhacday shalay suuqa xoolaha xaafadda Heliwaa. Waxaan la qaybsanayaa murugo aad u badan, tiraanyo leh. Waxaan u dirayaa tacsiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii wax ay dadkaas wax ka soo gaareen. Waxaan leeyahay raalli kama nihin.
Waxaan aad uga xumahay dhacdadii ka dhacday shalay Ex Control oo lagu laayay ummad Soomaaliyeed oo meesha ka shaqaysanaysay. Ansaa warka nagu soo gaaray ay ahaayeen niman darawaliin ah oo garaash fadhiyey oo shaah cabaayey. Inta baabuurta mar walba waa la qarxiyaa oo dad nabadiid ah ayaa ummadda qarax ku samayso. Marka maaha AMISOM waxay yihiin peace keeping waaye, waxay u timid inay nabadda ka shaqayso.
Kaas ku dhintay qoyskii ay ka baxeen amaba owlaadooda ama familkooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibkaas uu soo gaaray amaba xanuunkaas uu soo gaaray, aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa arrin murugo leh waaye. Dadkeena Soomaaliyeed maalin kastaba dad baa si kala duwan u dhinto, laakiin waa nasiib darro inaan maalin kasto face garayno ama aan wajahno dhib intaan la eg. Laakiin waxaan rabaa inaan talo yar soo jeediyo amaba digniin ku saabsan arrintan. Dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa oo si adag ugu soo jeedinayaa arrinkan inay guddi u saarto.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.